Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Daawadayaal, habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha koowaad ee sanadkan 2022-ka, wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa Duke of York Prince Andrew oo dacwad lagu soo eedeeyay kuna saabsan in gabar yar oo Amerikaan ah oo markaasi iyadoo 17 jir ah oo markaasi dhibaato u geystay. Sidoo kale xaaladda Covidka waddankan Britain oo habeenkan caawa aan doonayno in aan runtii in yar aan ka taabanno. Boris Johnson oo mar kale apologize ama raaligelin ka bixiyey 20-kii bishii May ee sanadka aynu soo dhaafnay 2021-kii, iyadoo waddankan Britain lockdown lagu jiro ay party ay ku samaysteen gardenka weyn ay markaas leeyihiin dowladda waddankan Britain halka looga taliyo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa cayaaraha African Nation Cup oo runtii ee cayaaro xiisa badan ay ka dhaceen waddanka Cameroon. Waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caaw waxa aan doonaynaa in aan ka hadalno af Soomaaliga iyo caruurta da'da yar ee Soomaaliyeed dhibka kala haysta waddankani, maadaama carruurta ay yaro koreen ayna doonayaan inay afkooda hooye ay ku hadlaan, laakiinse ay ku adag tahay. Kadib markii waa su-aashe, ma waalidka baa gabay mise carruurta iyagaa diiday? Daawadayaal, inta aanu wararkaani aanan u gudagelin, ugu horeyntii wararkeena habeenkan caawa waxaan uga soo hormarinayaa xubinteeni Kickoff ee ciyaaraha isboortiga. Sababtan waxaa weeye, mar waliba waxa aan dareemayaa in dhalinyarada isboortiga ay iga codsadeen in isboortiga loo soo dhoweeyo, maadaama dadka da'da inta badan wararka ay jecel yihiin. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa in xubinteeni Kickoff ee ciyaaraha isboortiga ilaa iyo ciyaaraha African Nation Cupka uu socdo in aan iyada aan soo hormarin doono, si ay markaasi dhalinyaradu ay fursad ay u helaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaraha Nation Cupka ee qaaradda Africa ayaa waxa ay ka socdaan waddanka Cameroon. Maanta cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee ka dhacay qaaradda Africa, siiba Cameroon, ayaa waxaa ugu horeysay cayaartii dhex martay wadamada Mauritania iyo waddanka Gambia. Cayaartaas ayaa waxay ahayd cayaar aad u xiiso badan. Isla markiiba kooxda Gambia ayaa waxaa laga dareemaya firfircooni iyo weerar isdaba joog ah. Waxaan u suurta gashay in ay 1-0 ay ku dhuftaan waddanka Mauritania. Cayaartii labaad waxay ahayd cayaar la sugaya waddanka Tunisia oo ka mid ah wadamada ugu caansan isboortiga, siiba kubadda cagta, in ay markaasi ay ku durdurin doonaan xulka qaranka ee waddanka Mali. Laakiinse caalamka isboortiga waa u isbedelay, isla markaasina waddanka Mali ayaa 1-0 waxay ugu awood sheegteen waddanka Tunisia. Cayaarta haatan socotaa ayaa waxa ay tahay waddanka Equatorial Guinea iyo kooxda waddanka Ivory Coast, waa maroodiyaasha qaaradda Africa, oo ah cayaar runtii aada u xiiso badan. Cayaartaas ayaa waxaa runtii aad i aad ugu gacan sareeya xulka qaranka ee waddanka Ivory Coast oo haatan ku hogaaminaya 1-0. Maalinta berita ayaa waxaa la filayaa in qaaradda Africa, siiba cayaaraha Nation Cupka, cayaar aada u xiiso badan ay dhexmarto waddanka martida loo yahay ee waddanka Cameroon, iyagoo ciyaartay markaasi ay dhexmari doonto waddanka Etoobiya. Etoobiya oo horey loogu soo awood sheegtay, cayaartaasina waxa ay kusoo ka dhici doontaa magaalo madaxda waddanka Cameroon ee Yaounde. Cameroon against waddanka Etoobiya. Cayaarta kale ayaa waxa ay tahay Cape Verde, jasiiradda Cape Verde lagu magacaabo ee galbeedka qaaradda Africa ku taala, iyo waddanka Burkina Faso. Cayaarahaasi, daawadayaal, sida ay kusoo gabagaboobaan, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ku noqdo, habeen dambe ayaan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Daawadayaal, sida aad la socotaa, waddankani Britain ayaa Covidka weli waxa uu yahay mid dad badan ay usoo dhacayaan. Tiradii ugu dambeysay ee 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay dadka Covidka usoo dhacay ayaa tiradooda waxa ay tahay 129,587 qofood.
Dadka u geeriyooda ayaa tiradooda waxa ay tahay 398 qofood. Covidka ayaad moodaa inay bulshada waddankan Britain ay haatan ay la yara qabsadeen, islamarkaasina dadka inta badan tiradana intaana la eg lasoo gudbinaya waa dadka markaas registerka ku noqday NHS-ta oo wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain, laakiinse inta qofood oo qarsanaysa oo xanuunka haya ayaa laga yaabaa inay intaani ay ka badan tahay. Geeridu ayaa waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeysay ay si yara kacayso, siiba magaalada London ee haatan aan ku nool nahay. Tirada maanta ee UK dadka geeriyooday waa 398 qofood. Dadkaasi ma ahin dad 24-tii saacadood oo keliya uu kusoo dhac, waa dadkii 28-dii maalmood ee ugu dambeysay, waa hal bile u xanuunsanaa, isbitaaladana u jiifay ee u geeriyooday. Arrintaas ayaa markaasi welwel waxa ay gelinaysaa dowladda waddankan Britain. Dadkaasina waxaa u badan dadka aanan qaadanin tilaalka ama vaccinationka waddankani. Anigoo halkaasi kaga gudbaya arrinta Covidka ayaa dacwo ka dhan ah Prince Andrew, waa wiilka ay dhashay boqoradda waddanka Britain Queen Elizabeth, ayaa dacwadiisa waxa ay ka socotay magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Prince-iga ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in gabar 17 jir aheyd xilligaas oo waqti foge uu markaasi yara taataabtay, sida markaasi dacwada ku qoran. Arrintaas ayaa waxa ay keentay gabadhaasi, maadaama haatan qof weyn ay noqotay, ay markaasi dacwo ka dhan ah Prince Andrewga waddankan Britain ay markaasi dacwadeeda ay gaartay maxkamadaha sare ee waddanka Maraykanka. Maanta ayaa juryga waxa ay si laaleen decision ama codsi ay markaasi dalbadeen looyarada haatan difaacaya Prince Andrewga waddankan Britain. Looyarada ayaa waxa ay sheegeen in go-aanka ay haatan gaareen maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka, ayna ka codsadeen in Prince Andrew uu la shaqeeyo, islamarkaasina uu ka jawaabo su-aalo xasaasi ah oo ku saabsan gabadhani lagu magacaabo Virginia Giuffre. Gabadhan ayaa waxa ay sheegtay iyadoo da'yar in prince-iga waddankan Britain u dhashay oo ay boqoradda waddankan Britain ay dhashay u yara farxumeeyey. Arrintani ayaad waxaad moodaa in dowladda waddankan Britain iyo bulshada waddankan ay isha ay si gaar ay ugu hayeen. Boqortooyada ayaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey arrintani iyo in ay siyaabo kala duwan oo markaasi private ah ay kaga hadlayeen. Prince-iga ayaa laga yaabaa in uu diido in uu markaasi uu la shaqeeyo maxkamadda sare ee Maraykanka. Maxkamadda sare Maraykanka awood uma laha in prince-igani ay markaasi gacanta ay kusoo dhigaan. Ma aha nin American citizen ah, waa nin reer boqortooyo, difaac badanna samayn kara intuu isdifaaci karo. Hore ayuu wuxuu u sheegay, islamarkaasina BBC da u sheegay in uusan wax dembi ah uusan gabadhaani uusan ka gelin. Laakiinse muddooyinkii dambe ayaad caalamka waxaad moodaa hablihii hore loo yara taabtaabtay in qofka madax markuu noqdo ay sirtii bannaanka ay soo dhigaan. Waana runtii arrinta ugu quruxda badan ee looga hortagi karo dhibaatooyinka ba'an ee haweenka caalamka lagu hayo, ee ragga ay markaasi ay ku tagrifalayaan haweenka caalamka ku nool. Markaasi caalamka haatan ku noolnahay ma jiro qof markaasi qarsan kara dhibaatada iyo dullinimada markaas lagu sameeyo hablaha da'da yar ee caalamka ku nool. Haddii markaasi ay jirto in uu markaasi nin rag uu kugu saqajaamay markii aad yareed, haatanna laga yaabo in uu ka mid yahay madaxda ugu saraysa ee waddankani, waxaa kuu fudud in aad dacwad ka soo oogto. Haddii kale qofkaasi waa uu caadaysanayaa dhibaatada uu wadayna, weligiisa jooji maaye ilaa iyo la maxkamadeeyo uu sharciga uu gacanta uu ku dhigo. Daawadayaal, arrinta Andrew waxa weeye arrin muddo socon doonta, islamarkaasina aan isha aan dusha aan ka marin doono mar waliba xaaladdu sida ay isku beddesho. Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, ayaa daawadayaal maalmihii ugu dambeeyay waxaa ku socotay dacwooyin kala duwan oo markaasi.
Lagu soo eedeynayay in xaflado kala duwan uu qabtay xilligii Christmaska ee waddankan Britain lockdownka lagu jiray, oo malaayiin waddankan Britain ku nool haddii markaasi iyagoo meelo ku kulansan lagu arko la ganaaxi jiray. Boris Johnson oo horay arrintii Christmaska ay markaas ay ku qabsadeen Downing Streetka waddankan Britain apologize hor ugu dhiibay, islamarkaasina ku andacoonayay in ay shaqaaluhu ay markaasi ay yara nasanayeen, islamarkaasina ay ka hadlayeen arrin shaqo oo markaasi halkaasi ka socotay. Laakiinse arrintaasi waxaa beeneeyey kadib markii 20-ka bishii shanaad 2021-kii, oo waddankani lockdown aad iyo aad u adag uu ka jiray, islamarkaasina dadku ay dadkooda aysan aasan karin, ay dhacday in xaflad ugu yaraan 100 qofood ay kasoo qayb galeen. Emailkii uu markaas uu u diray dadkii martida ahaa gacanta haatan lagu dhigay. Emailkaas ayaa waxa uu caddeynayay in Boris Johnson uu markaasi xafladaasi invitation uu u diray qaar badan oo ka mid ah xisbigiisa Conservative-ka. Maanta oo doodii baarlamaanka la iskugu yimid ayaa waxaa aad i aad looga dooday dembiga ay markaasi galeen xisbiga Conservative-ka ee waddankani uu madaxda u yahay Boris Johnson. Boris Johnson oo la hadlayay golaha baarlamaanka ee waddankan Britain oo maanta lasoo buuxdhaafshay lana sugayay su-aale hore saxaafadda waddankan Britain ay u weydiiyeen oo ku saabsanayd in arrintan ay jirto, islamarkaasina isagoo dhoola caddaynaya ka biyo diiday uuna ku adkaystay inuu su-aashaasi ka jawaabo, ayaa maanta la hor keenay baarlamaanka waddankan Britain. Doodii waxay socotaba, Boris Johnson ayaa inta uu istaagay waxa uu sheegay, islamarkaasina bulshada waddankan Britain uu ka codsaday in la cafiyo, uu apologize uu halkaasi uu dhiibay. Apologizekaasi kadib ama raaligelinta ayaa Boris Johnson waxaa kasoo daba qaatay xisbiga Labourka madaxdooda sare iyo xisbiyada kale ee waddankan sida Liberal Democratic-ga, Scottishka iyo kuwa Waleska haysto North Ireland. Doodaasi kadib ayaa xisbiyadaasi waxa ay ka codsadeen Boris Johnson inuu xilka iska casilo. Ilaa habeenkan caawa waxaad dareemaysaa in dad badan oo ka tirsan ama rag badan oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ay ka codsanayaan in la gaaray xilligii uu Boris Johnson uu xilkani uu iskaga degi lahaa. Arrintan ayaa waxay tahay arrin xasaasi ah, aad iyo aad u adag, islamarkaasina faragelin ay haatan ay ku sameeyeen ciidamada booliska oo investigation ama baaritaan lagu sameynayo. Boris Johnson ayaa haddii uu markaasi habka ay haatan wax u bilowdeen ay u eg tahay in uu dhumin doono jagada uu markaas u hayo xisbiga Conservative-ka iyo ra-iisul wasaarenimada waddankan Britain. Arrimahan oo idil haddaad eegto, saxaafadda waddankan Britain ayaa aad iyo aad kaga hadlaya, waana arrimo runtii quseeya qof waliba oo waddankan Britain ku nool. Maxaa dhici kara haddii xisbiga Conservative-ka madaxdooda sare iyo xisbiyada kale iyo bulshada waddankan Britain oo aad u caraysan kana caraysan ra-iisul wasaaraha waxyaabihii uu sameeyey, islamarkaasina jibintii uu sharciyadii uu asaga afkiisa uu kaga dhawaaqay uu jibiyey dhici kara? Haddii Boris Johnson uu xilkaani uu ka dego, waxaa xilkaasi si temporary ama joogta temporary kusii haynaya ninka markaasu ku xiga Conservative-ka, islamarkaasina lagu dhawaaqi doono in doorasho waddankan Britain uu galo. Doorashadaas ayaa waxay dhici kartaa ilaa iyo 3 bilood gudahooda. Saddexdaasi bilood gudahooda xisbi waliba waxa uu bilaabayaa in uu u ololeeyo, islamarkaasina bulshada waddankan Britain uu iska iibiyo. Xisbiga ugu sokeeya ee fursadaasi le waa xisbiga Labourka, oo runtii haatan aad moodo iyaga naftigooda inay kala jaban yihiin, walow sida hore ay yaro dhaamaan oo aad moodo in ay soo yaro kabsanayaan. Iyaga ayaa haatan waxay u kala jaban yihiin right and left, bidix iyo midig. Haddii laakiinse ay midoobaan oo hal meel ay kasoo wada jeestaan, waa awood bay u yeelanayaan in ay markaan kuraasta badan ee xisbiga Conservative-ka ay dhumin doonaan in ay ku guulaysan karaan xisbiga Labourka iyo xisbiga kale oo aan sharta yarayn ee xisbiga Liberal Democratic-ga. Halkaasi kama maqna Scottishka xisbiyadooda oo ah xisbiyo runtii aad i aad kaga dhex muuqda Marka dhanka siyaasadda ama masraxa siyaasadda laga hadlayo, arrimahan oo dhan waa arrimo muhiim ah. Xaaladda waddankani haatan lagu jiro oo Covidka, dhaqaala darada taagan, ururkii midooba ee qaaradda Yurub oo laga baxay, dhibaatada haatan Ruushka laga qabo uu ku andaco, markaas uu ku hanjabayo inuu jarayo kaybalada internetyada keena waddankan Britain, waxyaabahaasoo idil waa culayska ugu weyn ee haatan waddankan Britain haysto. Ma Ruushku iska celiyaa? Ma Covidkiiu ka hortagaa? Ma Conservativekii dhexdiisoo burbursana ayuu xaliyaa? Ma wasaaradda caafimaadka oo aad u cabaadayaan oo haatan military la shaqeyna ayuu xaliyaa? Arrimahaasoo dhan waxay markaasi mugdi gelinaysaa siyaasadda xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, xaaladda haatan uu waddanka uu ku sugan yahay, siiba dhanka siyaasadda, ayaa waxa ay tahay arrin runtii aada murugo u leh oo xanuun badan. Haddii uu Conservative-ka uu xilka ka dego, waqti ayay qaadanaysaa habkii markaasi loo maareyn lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee waddankan Britain ka taagan, bulshadana ay la ildaran yihiin dhibaato dhanka maciishadda oo hawada maraysa, energygii oo kor u kacaya, oo loo baahan yahay dowlad awood leh oo markaasi arrimahaasoo dhan saldhigta. Arrimaha siyaasadda waxaan filayaa, siiba waddankan Britain, intaasi inaan habeenkan caawa kusoo afjarayo. Qaybtan ugu dambaysa ayaa, sida aad mar waliba aan idinka ballan qaaday, aan ka hadlaa arrimaha bulshada oo aan jeclahay in dad badan ay dhigahooda soo jiidan doonaan waxyaabahaan isleeyahay ama aan diiradda saarayo in Soomaalidu ay u baahan yihiin, siiba dadkeena qurbaha ku nool. Muddooyinkii dambe waxaad moodaa in carruurtii waddamada qaaradda Yurub lagu dhalay ay yaro korayaan, qaarkood ay gaareen xilligii ay guursanayeen, qaarkood ay gaareen xilligii ay doonayeen in ay afkooda Soomaaliyeed ay ku hadlaan. Maxaa ku kalifay in carruurta Soomaaliyeed haatan af Soomaaligu ay yaro barbartaan, qaarkoodna ay waalidkoodu ay ku eedeeyaan, "Hooyo iyo aabba, adigaa ka mas-uula inaan af Soomaaliga aan ku hadli waayo"? Haddii aad eegto ummadaha kale ee waddankan Britain nala nool, waa Asiyaanka, waa Chiniiska, waa Muslimiinta kale ee wadamada caalamka kala duwan ka yimid, dadka madowga ah oo ka yimid wadamada Caribbeanka, waxaad moodaa carruurtooda in ay ku hadlaan luqadaha wadamada ay kasoo jeedaan, ama wixii af Soomaaliga hore loogu dhihi jiray afkaaga hooyo. Afkaaga hooyo halkaana waa uu ka baxay, Soomaali dhexdeeda waa uu ka baxay. Waxaa jira markii shan caruur ah oo same family ah oo reer dhowr oo kale iskugu yimaadaan, inuu mid Ingiriis ku hadlayo, midkii Holland laga keenay inuu Holandees ku hadlayo, kii Canada jiro Canada languagekooda si gaar Ingiriis ka duwan kii kale ku hadlayo, kii Norway ka yimid, kii Sweden ka yimid. Waa shan caruur ah oo walaalo ah, ilmo adeero ah, isla dhashay oo aanan is affahmaynin. Kulligooda Soomaali kuma hadlayaan, kulligooda dhigaha baa u taagan, kanka kan kale wuu eegaya. Haatan maxay gaartay xaajadu? Xaajadu waxay ay gaartay in caruurtii yaro kortay ay eedeeyaan waalidka: "Hooyo, af Soomaaliga ima aadan barin." "Hooyo, waan ku baray iyo ima barin, adaa ka mas-uula." Markaad eegto ereyada noocaasi ee carruurta qaarkood ay ku hadlayaan, ugu horeyntii luqadda af Soomaaliga yaa bara, hooyada mise aabbaha? Waa hooyada. Sababto hooyadu waa tan carruurta korisa, waa tan markay carruurta 1 sano ay gaaraan wixii ka dambeeyo iskuulka uu ka gaarayo 2 sano ilaa iyo 3 sano uu ka bilaabaya nurseryga, hooyada ayuu dhinac fadhiyaa, hooyada ayuu ag taagan yahay. Hooyadii hadday iyadu markaasi ay ka mashquushay la hadalka af Soomaaliga wiilkii ay dhashay iyo gabadha, waxay gaaraysaa in caruurtii marka ay weynaadaan aysan af Soomaaliga ku hadli karin. Hooyooyinka Eeshiyaanka markaad aragteed, carruurteeda Urduu ayay kula hadlaano, si wanaagsan ayay carruurta ugu sheekeeyaan. Laakiin sahaahayta hooyada Soomaaliyeed waxaa dhici karta in aysanba ku la hadlin carruurta. Waayo, sababta waxaa weeye geedkan. Qof kale uu ifahmaya, qof kasta uu ifahmaya markaan geedkan soo qaada. Haddii subax aad soo kacdo, aad carruurta inta kale iskuulka u dirto, ay markaasi adiga iyo babyga aad guriga kusoo hartaan, oo aad qabsato taleefanada waddankan Ingiriiska oo guri to guri uu free isku yahay, oo biilkaaga hal mar un laga qaaday, isla markaasina WhatsAppka uu free uu ku yahay, oo dhici karta in taleefonka aad subaxi qabsato ilaa iyo xilliga qadada oo markaasi 2 o'clock la gaarayo, baastada iyo bariiska halkay kala jiraan ay gaarto sheekadu. Waa arrinta keliya Ee loo badin karo in hooyooyinka Soomaalidu ay markaasi mas-uulka ay ka yihiin. Haddii taleefonkan uusan jiri lahayn, waxaa laga yaabaa in wiilkaaga ama gabadha yar aad waqti u hesho oo aad u sheekayso ama gacanta ka qabato, meeshaad marto markaas ugu sheekayso. Laakiin geedkan oo free ah oo meel kasta caalamka aad kala hadli karto, ilaa Maraykanka oo free iska yahay, wadamada qaarkood, networkyada qaarkood, qaaradda Yurub dhan uu free u yahay. Maantao dhan waxaa la sheekaysanaysaa gabadha kale ee kula dhalatay ee waddanka kale joogta. Iyadana sidoo kale baby ayaa ag fadhiyo. Markasta caanihii masaasada ayaa afka loogu qabtaa: "Waa naga aamus, caanaha ku cab, iga aamus." Maxaa dhacday muddooyinkii dambe? Waxaa dhacday ciyaalkii ay la soo koreen oo Asianka ahaa ayaa waxay gaareen xilli markay ciyaalka Asianka iyo Soomaalida israacaan, labada Asianka waxay ku sheekaysanayaan af Urduu ayay ku sheekaysanayaan. Markay af Urduu ku sheekaystaan, wiilka Soomaaliyeed geesuhu fiirinayaa, sababtoo ah kan kale Soomaaliga ay groupka wada yihiin af Soomaali ay sir ku wada qarsadaan ma garanayo. Af Soomaali ay sirta ku wada qarsadaan kii Soomaaliyeed ma garanayo. Taasi maxay keentay? In wiilkii Soomaaliyeed iyo gabadhii Soomaaliyeed ay niyad jabaan, moraal ayaa ka jabayaan. Markay guriga yimaadaan, "Hooyo, ereygaasaa la dhahaya." Waxaa laga yaabaa ereyga kii ugu foolxumaa in kuwa ay usoo sheegeen ay yidhaahdaan, "Hooyo, ereygaasu idhahayay ayaa la isoo yiri." Hooyada afkay qabsanaya, waxay leedahay, "Balaayo kula hadasha, waa maxa waxaad aad ku hadlaysa?" Waayo, kan wax usoo sheegay ereygii xunu usoo baray mooye, ereysan ma uusan soo barin. Ereyga kan ugu xunaa lasoo leeyahay su usoo wado, wuxuu, "Aabahay, ereygaana la yiri." Ereyga marka haddaad u fasirto, waa ereyada ugu xun. Gabar buu la saaxiiba, for example. Gabadhi waxaa laga yaabaa gabar yaro roono intii dhulka la geeyey. Dadka naga yaro ron waa dadka waqooyiga, carruurtooda inta Hargeysa geysteenoo luqadda Soomaaliga ay soo barteenoo, maasha Allah, 2da bilood, 3 bilood, 4 bilood dhaqanka lasoo yaro baray ayaa carruurta waxaad moodaa Soomaalida inuu dhankaas af Soomaaliga ku yaro dambeeya. Koonfurta waa uu ka guuray. Reer koonfurow, af Soomaali idinka guur eber. Kuwaan dhalnoo dhan waxay ku hadlaa af Ingiriis chatatatata. Hadda maxaa la gaaray? Heerkii hooyada cunuga dhashay iyo wiilka iyo gabadha aysanba isfahmeen, maba isfahmaanba, because wiilka iyo gabadha waxa ay ku hadlayaan very grammatical English language oo adigaba aadan garanaynin. Hooyada waxaa laga yaabaa basic English ayay ku hadlaysaa: "What can I do? What I do? What I do?" Hooyadaas iyo wiilka gorba isfahmaan? Hadduu dhibaato uu soo sheegto ama iyada ay dhibaato ay sheegan karto, muu sheegi karto, kama dhaadhicin karto hooyada. Marka qiso yaraan rabaa inaa idiin soo dhexgelin. Hooyo Soomaaliyeed ayaa gabar aad u da'yar ay cilaan u saaraysa. Gabadha yar marka ay cilaanka ay saaraysay ayaa hooyadu waxa ay ku leedahay, "Hooyo, af Soomaali ku hadal." Gabadhii maxay ku jawaabtay? "Anigu maba ku hadli karo, waayo adiba ima aadan barin hooyo, af Soomaali ima aadan barin." "Hooyo, waa ku bare." "Hooyo, this is your fault, this is waa qaladka ah adiga aad gashay." Hooyadu jawaab ma hayso, darbiyada ayay eegaysaa, waayo gabadhii waa ay ka guulaysatay hooyadii. Ka waran markii markhaati kale aan lagu lagu dhihin Saalim Dhowr isagaa runtii arrintaani ka mas-uul ah? Qisadaasi oo qurux badan, hadduu Eebba raalli ku noqdo, maalmaha fooda nagu sahaya ayaa codkaasi ka dhardi doontaan. Gabadhaasi da'da yar runtii hooyadeeda waxay ku eedaynaysaa, "Hooy, af Soomaali in aanan ku hadlin adigaa ka mas-uul ah." Yaa gardaran, ma hooyada mise inanta yar? Laba erey markay gabadhu ku hadasho, ereyga saddexaad waa erey luqadda Ingiriiska ma wadi karto. Way jeceshahay inay hooyada u sheekayso, laakiinse Soomaaliya maba ku hadli karto inanta. Waa carruurta waddankan ku dhashay. Markaad daawataan codkaasi gabadha iyo hooyadeeda dhexmaraya, ayaad dareemi doonteen in carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay eedda saarayaan waalidkooda, eedda ay saarayaan. Marka fadlan, waxaa jira maalin dhaweed meel Twitter oo web onlineka ku jiro oo waxaa jira luqadahoo dhan laga barto.
Markaad gasho luqad kasto, xitaa Chineeska, Malaya, Bangooliga, kulli macallimiinay leeyihiin oo onlineka carruurta ugu soo gala. Waxaan ka dhex waayay macallin Soomaaliyeed oo dhahaya: "Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa hebel hebel hebel, waxaan baraa ardayda Soomaalida luqadda Soomaaliga, waayo waaba iskala weynnahay, luqaddii aan u dhalanay ayaanba iskala weynnahay." Af Soomaali muxuu ka doonayaa? War cunugayga Soomaali dooni maayo, cunugayga waa British. War Britishow warqad lagu siiyey oo gaduud ah oo maalin dhaweed aad maqlaysa, marka lagaa rabana lagaa qaadan karo wey. Kan aad sirta ku qarsan karto oo aad ku gabyi karto oo aad ku haysi karto oo aad ku buraanburi karto waa luqadda af Soomaaliga. Gabar buraanburtaa waxa ugu dambaysa sanadaha fooda nagu sahaya. Hooyooyinku buraanbura kulli 50 ayay gaareen. Waaba dareemaysaa marka ay buraanburayaan xaaladda ay ku jiraan. Marka yaa waye gabadha 10-ka sano ay soo socota intay aroos soo istaagto buraanburi doonta? Maba jirto, because maba la barinba. Af Soomaali maba garanaysa, maxay ku buraanburtaa? Ma buraanburayso. Hees ma jiro. Hadda heesihii waa aragteen, qof walibo dadka heesaha dhegaysta ayaa garanaya. Waxaa soo baxay dhalinyaro runtii canjeeraa la cunaa iyo muufaa saan la yeelaa iyo kabaa kab lagu tuuraa iyo kan kan oo hees laga dhigay. Ka waran murtidii iyo wanaaggii iyo suugaantii Soomaaliyeed waa ay baaba'day. Heese dhan oo laysku soo daro Snapchatka, WhatsAppka, TikTokga, haddaad dhegaysato, qofkii hore wuxuu isleeyahay: "Xasbuna Allah wanicm." War ninkan intuu soo istaagay, kuwa muusiga u tumay, kuwii laxanka u qaaday kasii daranbo, canjeero canjeero la kol saaray iyo dhinac dhinac baa la isku dhuftay iyo kabaa la tuuray iyo come on. Waxyaabahaas waa waxa bulshadeena baabi'iyey. Dhaqan baa tagay, waxyaaba badanaa naga tagay. Marka arrintan ku saabsan caruurta iyo ku hadalka afka Soomaaliyeed waa very very important. Kulli waxaan kula cararnaa tuition English lagu dhigo ama lagu dhigo. War Carab intaad kula ordaysaa, kii Soomaaliga, afkaagii Soomaaliyeed oo dhaqankaagii iyo wanaagaagii dhibaatadana haysato. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed diintii way ka fogaatay, maba waayo dhaqanka iyo diinta waa mataano. Dhaqanka wanaagsan haddaad aragto waa qof diin wanaagsan haysta. Sidaasi darteed carruurtii diintii ma garanayaan, dhaqankii suubanaa ee Soomaalidu ma garanayaan. Dhaqankeeni waa uu guuray. Waxaad moodaa habkii guurkeenu inay isbedelay, soo ma garan? Waxyaabahaasoo idil waa dhaqanka sii guuraya ee eberka noqonaya. Nolosha Soomaaliduna hadda waxay ku soo hooyatay gabadhii Soomaaliyeed. Fiiriya inta aan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadhii Soomaaliyeed oo 25-ta sano xijaabka lagu daboolayay ee Ilaah ka baqla dhahayay oo la asturayay oo jirkeeda laga ilaalinayay, maxaa la dhahay, xaaraanta laga ilaalinayay, jirkeeda inuu daawado nin aanan markaasi muxrim u ahayn laga ilaalinayay, ayaa hooyadii intaasi soo dadaashay, soo jabtay, diinta soo bartay, soo asturtay, ayaa habeenka ugu horeysa ee arooskeeda waxay u soo gelinaysaa marooyinka gabdhaha gaalada loogu talagalay oo ilaa xabadka halkaasi qaawan. Gabadhi horaadkeeda baa la gadayaa. Subxaan Allah, waa aroosad. Waad soo qaawiseen gabdhihii, waa la qaawiyey, 30 sanaad korinaysaan. War Ilaah laga baqo, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gabadhaasi xijaabneed oo aad qaawiseen oo aad arooska keenteen oo aad intaasoo kalib ka duubteen oo nin kasto daawanayo oo dembi uu ka soo kordhayo oo kaga bilowdeen munkarka iyo wasaqa iyo qaawanaanta, gabadhaasi maxay dhashaa? Gabadhaasi waxay dhalaysaa cunug lagu itixaama iyada. Waxay ku leeyihiin: "War carruurtii baa halowday, carruurta maxaa la dhahayay, jidadkay taagan yihiin carruurtana." War gabadhii meeshii xasbuna Allah wa nicma wakiil lagu guuri lahaa ayaa waxaa lagu guurinayaa munkar. Guri munkar lagu bilaabayna qof weliba uu garanaya. Gurigii munkar lagu bilaabday munkar buu ku dhammaanaya. Subxaan Allah. Hooyoy, gabadhaad 20-ka sano iyo 30-ka sano xijaabka aad ku soo daboolaysay oo aad sturtay, Ilaahay wejigiisa aad u usturtay, in haweenka qaarkood dartooda aad dharka kaga qaawiso. Man yatashabaha qowman fahuwa minhum aa layiri. Qofkii qoom is-shabaha iyaguu ka mid yahay. Dadkan dharka cad iyagaa samaystay, iyagaa in xabadka la qaawisada samaystay, Dhulkooday u joogaan, gaalay u yihiin, meesha u socdaanay og yihiin, meeshaad adig u socotaad og tahay, godka kuu dambeeyaad og tahay. Subxaan Allah. Marka hablaha masaakiinta oo runtii masaakiinta ah oo luqadda Soomaaliga garanaynin oo diinta ay ku yar tahay, intaasoo dhib la soo mariyey, inta shamiito loo soo qaato wejiga laga soo mariyo, gabadhiyo taagan daalan, dhar qaawan loo geliyey, oo laga yaabo 24 saacadood gurigii ay ku nasadlay, inta laga wada meel make up la geeyey, maqaarka laga taagay, la fiiqay, daalan, maxayba aroos gashaa? Gabadhiyo daalan habeenkaas ma aroos bay gali kartaa? Dee wax maba samayn karto. Waa gabar 24 saacadood maqaarka laga siibaya, waa gabar murqihii daalan, waa gabar maanta oo dhan baliijo sida loo marinayo iyo make up dhiiqa ah, mid kale kasii koray, mid kale. War habeenka markay guriga tagtay gabadhii oo arooska aad geysaan, ma wejigii iska dhaqdaa? Ma dhiiqadii fujineeday fujisaa? Ma xaajigii sugaya oo intaasoo sano uu oynayay loo guuriyaa? Hal su'aal, waa su'aal. Gabadha markay tagtay isla marka waa inay musquul gashaa. Wejiga fujiskiis qofka fujinaya male, because weligeeda ma aysan marsanin. Dhiiqadiyaa maanta oo dhan la fujinaya, cijada waxay marisay maanta oo dhan fujinaya, cijiyaala lagu dhijinaya, qodxa dhaadheer ah, shabeel ah. Dee xaajigay cunaysaa, durbadiba way dhaawacaysaa. Say arrimahaasoo dhan ku baabi'i karaan iyadoo Ilaah laga boqo. Hooyooyinka siiba hablaha aad u guurinaysaan, cijooyinkan dhaadheeroo aad ku rakabaysaan, timahan zaa'idka oo qaladka oo dembiga aad ogtihiin aad ku rakabaysaan, dhiiqadan tuumaajka, gabadha Soomaali iyadaaba iska qurxay, Ilaahay qurxiy, uma baahna. Xitaa haddaad saliid macsare aad u mariso ama olyalivo, gabadhaasi dar alo Ilaah u qurxiyay. Laakiin dhibka ugu sii daran waxa weeye marka gabadhii la qaawiyo. Waxaa la keenayaa kalibyo gabdho Soomaaliyeed xabadka u wada qaaban, aroos cayaaraysa. Intaad ku aragteen dhaqankii Soomaalida? Gabadha aroosadda waa inay xishootaa. Gabadha aroosadda waa iyadoo hoos fiirinaysan arooska la soo geliyaa. Inta muusiga loo tumo labada gees loo istaa, gabadhiyo dheelaysa jaawo dhe. War aroos dheesha waa ceeb. War dhaqankeena maaha, dhaqanka Soomaaliyeed wuu ka fogyahay. Xitaa gaaladan isguursanayaan ma dheelaan gabdhahooda marka la soo gela. Aabaheed ayaa garabka ka wada arooska, waa kiristaankii, aabihiyaa wada, wuxuu keenayaa kiniisadii. Ma dheelaan, ma niikiyaan. War gabadha arooska waa la sharfa, waa la astura, waa la qiimeeya, gabadha lama iibiyo. Xasbuna Allah. Marka fadlan, arrimaha bulshada mid la joojin kara maaha. Arrimaha bulshada aad bay u badan yihiin. Sidaas darteed midda keliya aan isku sheegayn waxay tahay wuxuu Ilaahay raalli ka yahay aan isku sheegno. Waxyaabaha dhaqanka khaldan ee aan gaalada ka qaadana aan ka harno. Waana tan keliya uu caruurteena yaan caruurta la eedin. Caruurta waalidka iyaga ka mas-uul ah dhibaatada. Waxaa lagu yidhaha wiilkii baa inkaaran, gabadhii baa inkaaran. War gabadhii aad qaawanaanta aad aroos ku geyso, aad durbaan u tuntay, soo ma garan, oo aad tiri 100 qofood ama 500 dushooda kasoo dhex niika, adigoo dheelaya kasoo dhex muuqo, ay teeda kale 1 milyan oo qofood Soomaali Snapchatyada, Facebookyada ka daawanayaan, ilaaba ku dhacdayba gabadhii. Dadaan weligood keeg cunin ayaad hortooda keeg ku cunaysaa, keeg dhowr oo iyada ka dheer. Dadaanan shilin keeg, waxaa jira dadaan sanad keeg afka saarin, keeg kulaha. Markaad afka u gelinaysad, bismillaahi looma qabanayo gabadha miskiinta eed. War kumanaankan qofood oo daawanaya maalin kasta inay il ku dhacdaa dhici karta, markaas keegaas afka ay ku hayso macaanka. Marka insha Allah asxaabay, arrimaha bulshada mid lasoo koobi karmaa wax aad u. Marka fadlan luqadda aan baranno, caruurteena aan ka dhaadhicinno. Hooyo kasta gabadheed ha asturato. Markaad u guurinayso u fududay wiilka guursanaya. Dhiiqadan wejiga badan aad ka saaraysa oo kiimikada ah, gabadhiyo weligeed nabar kusoo bixina iyada waxaa arkaysaa 7 maalmood kadib marka arooska kasoo baxda gabadhiyo wejiga ka baran. Maalina waxaa arkay gabar yar oo wejigeeda, wallaahi gabar waxaan ogaa normal, gabar yaroo oo bombal ah baa aragtay labadan beri dadka isna Facebookyada waxaa jira ab yaroo bombal la soo gelay. Subxaan Allah, waxaad moodaa Soomaalidii oo dhan, gabdhihii oo dhan wada bombal inay iska wada dhigeen. War shirkadan bombalada samaysa iyadaa samaysata, ulajeeday ka wadata. Isla markii qof kasta abkiiu geliyay, sawiradiigu bedel, wada bombal waa dadkii oo dhan. War maxaa naga dhigay dad si fudud lagu bedeli karo? Maxaan u noqonay dad easy changing anna? Facebook oo dhan wada bombala wa. Gabar kasta waxay iska soo dhigtay kartoon. Ilaahay quruxduu ku siiyey, maxaa kaartoonkaa dhigay? Ilahay kaartoonkaama dhigay. Sometimes haddaad dhahdo arrimaha qaarkood oo bulshada ka hadlaya, dee qalbigaa ku horeeya, you feel pain. Waayo dad waxaan nahay diintoodana ka tagay, Diinta ummadihii kalena lama tagin. Marka horeba diin ma haysanin, muslinaan ahayn. Alaabta gaaladaan samaynayna, gaalada ma sameeyaan waxaan anaga aan samaynayno. Gaalada guryahooda ma dudumiyaan, derisaana cid gaalo ah. Gaalada reerahooda way dhaqdaan, laakiinse anaga reeraheena waa duminay because sharci khaldanan qaadanay. Subxaan Allah. Caruurtooda marka la isdagaalo afkay iska caayaan, laakiinse kuweena markuu caroodo wuxuu leeyahay gurigan ka carara, ama wuxuu wacanaya qolooyin social service, wuu guuraya. Waa cunug yaro intaas dhan wuxuu ku dhahaa aniga waxaan wacanayaa social service, because waa cunug hooyadiisa isagoo qaaban la aroos geliyey, asagoo qaaban oo adduunka soo baxay, asagoo qaawanaana la aasaya, asagoo qaawan oo ceeblow uu adduunka ku noolaanaya. Subxaan Allah. Waxaasoo dhan waa hooyada inay maskaxda gelisaa. War waxa war geedkan aad abuurtay oo basbaaska oo xanuun kuleylka badan, basbaas kasii kulul ayuu dhalaya. Haddaad inantaada qaawiso, arooska aad ku qaawiso, gabadheeda way isqaawinaysaa. Generation soo socda 30 sano UK ku noolaan doonana waxaa la leeyahay war Soomaali maba jirinba, qaawanaan ayay isku guursan doonaan. Yaa lala yaabin markaad maqashaan wiil Soomaali ayaa halaabay, gabar Soomaaliya halaabada. No, waalidka ayaa sal ku lahaa, ayagaa hooyada marka la aroosaya qaawiyey, ayagaa baabiyey, ayagaa destroy gareeyey. Soo ma garan? Arrimaha qaarkood waa in laga feeljognaadaa. Inaan wax isku sheegno waa wanaagsan tahay. Soomaalidu waxay tiri wax isweydiin ma xumo, wax isweydaarsi baa daran. Inaan wax isweydaarsano oo runtii dhibaato isku geenaa daran, laakiinse inaan wax isku sheegno waa aragtida quruxda badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu markaas nagu abuuray. Qofka muslimka wax uu xaq u leeyahay qofka muslimka oo walaalkiisa qaldan inuu u sheego. Laakiin heer waxaan gaarnay haddii walaasha ay dhibaato ay ku socoto aad og tahay inaad ku dayso, waayo waxaad leedahay walaashii ha jabto saan aniga aan u raaxaysto nolosha, ama walaashayda ha ahaato mid buur ah oo sabool ah, anigana rich aan ahaado, walaalkay yuusan horumarin. Soo ma garan? Si walaalkaada markasta inuu qofka qofka kale ka sareeyo. War walaalka hadduu horumaro, adaa horumartay. Haddii qof walaalka oo muslim horumaro, adiga horumartay. Maanta dad walaalo isgarab waxaan nahay, dad garab isiiya waxaan nahay, dad masaajidaha dhisa. Haddii aanan ku faraxsanayn wanaaggaaga, walaalkaa ma wanaajinaysid. Haddaan idin sheegay, walaalaha isla dhashay horta is wanaajiyaan, kadib ummaddan wanaajin karnaa. Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam Qur'aanka markuu kusoo degay lama dhihin deriska Qur'aanka gey, lama dhihin magaalo kale gey, mala dhihin maxaa lahay Riyaad gey. Nabi Maxamed waxaa la yiri waa in diinta iyo xijaabka iyo wanaagga aa gurigaaga ka bilowdaa. Kow, guryaheena aan ka bilowno, walaalayaal, wanaagga. Maxaa ugu horeeya? Hablaheena markaa u guurinayno. Gabar waa geed la dhisayo qurux badan. Gabadha markaad u guurinaysaan, kow, qaawanaanta ka ilaaliya. Maradaa cad isku day inaad ka beddeshaan, number one. Xawadkan u qaawinaysaan gabdhaha ka joojiya. Garbahaad u qaawinaysaan ka joojiya. Halka ugu sii daran waxaa weeye gabadhiiyoo niikinaysa oo shan gabdhood kale ka daba niikinayaan oo munkarka lagu soo hagayo, lagu soo galbinayo munkarkii, joojiya, waa ceeb. Gabadha la guursanayo, Muslim, gaal, Christian, whatever iyo Hindu, weligee ma arkin gabar niikinaysa oo arooskeeda ka dhex dheelaysa. Waa sharaf in ay gabadha fadhiso. Xasbuna Allah. Wararkii waddankan Britain, xubinteeni Kickoff cayaaraha isboortiga, halkaas ay habeenkan caawa aan kusoo gabagabeynaya. Arrimaha bulshadana waa mid mar waliba loo baahan yahay in aan markaas ka hadalno. Haddaan qalad galay, qofkii qalad galay waa inuu cafiya, wuu u fahmaya, laakiin yowm alqiyaama qof waliba waa la weydinaya wixii waajibka kugu ahaa ee ku saarnaa oo aad arkaysay oo aad ka gambatay ama aad is leedahay haddaad u sheegta amaa lagaa caroodaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtuu jecel yahay. Yowma yaquum alxisaab, qof waliba waxaa la weydiinayaa arrinta runta ah. Ilaahay ma eegayo dadka beenta badan. Beenta xaraam caleyk. Caawa taariikhda 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Wararka Britain, xubinteena Kickoff iyo arrimaha bulshada oo aan in yar aan ka taataabanay, anigoo markaasi eedeen aan dusha aan saarayay hooyooyinka Soomaaliyeed carruurtooda af Soomaaliga aanan beri, carruurtan ay aad i aad af Soomaaliga ay ugu liitaan, iyadoo markaas lagu eedeynayo hooyadii carruurtaasi korinaysay inta badan waqtiga intay baby-ga ay geli lahayd, ay baby-ga ay la sheekaysan lahayd, ay baby-ga la kaftami lahayd, oo aabba iyo hooyo markuu bilaabo ay dhihi lahayd: "Hooyo, arrintaani sidan baa la yidhaahdaa, aabbe sidan baa la yidhaahdaa."
Arrintaas inaysan dhicin, taasina ay keentay in carruurtii haatan ay runtii ay ka soo tageen. Dhaqankii ma haystaan, diintii ma haystaan, af Soomaaliga ma haystaan, meel ay u ciirsadaan carruurta markay waayeen, ay carruurteena jidadka galeen, carruurteena nacas gadeen, carruurteena ay dhinteen, carruurteena midiyada lagu dilaya, carruurteena xabsiyada ay ku jiraan. Qof u ooya ma jiro, qof noo ooya ma laha. Kiina keena dhintay wadnaha, beerka, keliyaha waa la baxsadaa. Spare part oo gaariga markuu shil galo, gaarina waa la sii iibin karaa, gaarina waxaa weeye lama iibin karo oo scrap ayaa laga dhigtaa. Soomaali anaga scrap-ana laga dhigtay. Keena dhintaa waa lagu barbaranaya. Marka lagu dhahay waa lagu qalay, ardayaa lagu keenayaa, beerkaaga dhankaasaa loo tuurayaa. Hadday nafta kaa baxdana, waxaa tahay dameerkii jidka ku dhintay. Xasbuna Allah. I don't know what can I do, nothing to do. Laakiinse waa inaan sheegnaa inaad na soo xasuusataan inaan nahay dad skinkooda iyo colorkooda iyo luqadooda iyo ummadooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda intaba ka tagay. Taasina maxay keenay? In godkana lo gelinayana itixaan uu nagu sugo, waayo wax alaal wuxuu Ilaahay raalli ka ahaa oppositekeedaan ku jirnaa. Salaamu qowli min rabbi raxiim. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Haddii ay baraalka noqdo, arrimahan waa ay iska socon doonaan, insha Allah. Qaar baa wanaagaasi qaadan doona, qaar waa ay dhegaysteen, laga yaabo kuway u sheegay inay ka faa'iidaystaan. Markastoo wanaag la sameeyo, dad baa qaata, dad baa iskaga taga. Nabi Maxamed sal alay wasalam Daa'if markii lagu soo weeraray oo la soo dhagxeeyey, oo nabiga dhiiga oo korkiisa ka soo daatay uu kabaha gaaray, oo malaa'ig loo soo diray Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, malaa'igta ay ka codsatay Nebi Maxamed in magaaladaas Daa'if la yiraahdo, qof waliba Sacuudi wuu garanayaa, la burburiyo oo upside down laga sameeyo. Uu nebiga yiri: "Maya, kuwa dhabarkooda ku jira waa kuwa weerarka u hayee, dhabarkooda kuwa ku jira ayaa diintaana difaaci doona." Waana run, haatan dadka diintaa difaacaya waa dad dhulkaasi ka yimid ama maxaa la dhahay ka yimid magaalada Daa'if la yiraahdo ee Sacuudiga ku taala iyo magaalooyin kale ee muslimiinta. Raggii nabiga la dagaalami jiray caruurtay dhaleen iyo caruurtii kale iyo caruurtii kale waa kuwa haatan masaajidahaasi aan cimrada xajka aan u tagno dhisay. Marka lama quusto caruurteena, insha Allah. Waxaan ugu baryeynaa inta nolosha idinka dhima inaad kheyrka ugu dadaashaan. Waxaan isku dhaafnaa waa wabilaahi towfiiq. Walaalkiina Saalim Dhowr idinku dhaafa. Ilaah laga baqo. Asalaamu calaykum.